שחרר, שחרר אותנו עכשיו.
Waa gabar askariyad ah oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta waan soo furanay. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabaynaa ugu horreyn arrin weyn oo Israa'iil ay ka baqaysay oo hadda dhacday, tafaasiil aan idinka hayo insha Allahu tacaala. Arrintaas waan ka hadli doono. Warqado kuwaasaad arkaysaan oo dabcan weli Israa'iil ay tuurayso, ayadoo dhehaysa dabcan reer Gaza kaga baxa meeshii aan idinku nidhi ka baxa. Qodobkan waan faahfaahin doonaa biidn illahi tacala. Sidaas oo kale waxaa tafaasiil ka soo baxaya dadkii shacabka ahaa ee reer Dakistan, muslimiintii ee jabsaday xooggana ku galay airportka, videoyo taana aan idinka tusi doono biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale Maraykanka oo Israa'iil hal arrin oga digay, hal arrinna dabcan ugu goondiyey. Nacam, Maraykanka Israa'iil u goondinaya, ayadana biidn illahi tacala waan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale maxaabiis waxaa jirta saddex ah oo Xamaas ay soo bandhigtay, saddexda dumar oo hadlaaya weliba qaylinaya. Haddaan videogaasi cod ka yar aan maqashiiyo, macnaha waxay leeyihiin nabadbaadiya oo naga soo saara meeshan, mida caroonaysa oo weliba.
לא מספיק טבחת בכולם? לא מספיק אזרחים ישראלים נהרגו? שחרר, שחרר אותנו עכשיו. שחרר את האזרחים שלהם. שחרר את האסירים שלהם. שחרר אותנו.
أطلق أسراهم.
תן לנו לחזור למשפחות שלנו.
بكفي، هذا يكفي، صراخ يكفي.
Aaday u qaylinaysaa oo midda dhexda ku jirta. Waxay leedahay hadda waa inaad nafasaxdaan oo macnaha Israa'iil ay ku leedahay, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaarahooda oo u daa maxaabiistooda si annaga dabcan aan u badbaadno. Haddii kale waxaad doonaysaa miya in nala dilo? Dhaqso hadda, hadda nafasax ayay leedahay. Arrintaasi caawa ayay dhacday oo saddexda maxaabiis videogooda ay Xamaas soo bandhigtay. Haddaan taa uga gudbo meeshaasi, waxaa jira gabar Israa'iiliyeed ah oo hadda idaacadaha badankooda ay wadwadaan oo ay leeyihiin Israa'iila soo furatay. Say kusoo furatay dagaal? Okay, ma dadkii waagii la qabsadaa mise dadkii hadeertan dagaaladii iyo xooggugalka ahaa ama ay Israa'iil ugu soo degayeen Gaza ayaa laga qabsaday? Maxaa yeele dagaaladaasi waxaa 100% la sheegay, la xaqiijiyey dhowr mar inay soo degeen, kadibna iska caabin iyo dagaal ba'an inta lagala hortagay waatay carareen. Marka ma markaasay ka tageen oo hadday soo furteen? Almuhim, siday ahaataba waa gabadhii.
Video of the emotional reunion posted tonight by the Israeli government. It comes as Hamas releases
Marka waa gabadhaasi oo askariga ah oo ay leeyihiin waan soo furanay. Tafaasiil haba yaraatee lagama hayo, laakiin waxay sheegayaan inay soo furteen. Haddaan ku bilowno tafaasiisha ku saabsan raggii ama dadkii ku galay xoogga airportka, videoyadaasoo dhowr xaba ayaan idin tusaya. Horta ugu horreyn dabcan markan aan codka iska xiro, weliba aan gaabiyo iska dheh. Markan aad arkaysaan waa markii ay airportka soo dhex galeen, gudahay ku jiraan. Waxay u gudbayaan marka qolalkii security ay u gudbayaan, ayagoo jebinaya, qolqolna u galaya. Waxaad arkaysaan waa qolalkii ayagoo jebinaya. Waxay la kulmayaan marka arkayaan shaqaalihii meesha iyo security qayb ka mid ah ay arkayaan, dabcan ay leeyihiin aaway, aaway, macnaa Israa'iiliintii aaway, Yahuuddii wixii lamidka ah. Way jabsadeen qolkaasi, gudahay u galeen. Markay meesha jabsadeen waa kaasaa u fiirsa, shaqaalaha ayaa dabcan la hadlaaya. Gabadha xijaaban waxay leedahay ma joogaan, ma joogaan. Marka waxay ahayd, waxaa loo sheegay dabcan diyaarad Israa'iil ka timid inay kusoo degtay Dagestan. Sababtaasay marka usoo galeen airportka, ay usoo jabsadeen. Marka intaa waad aragteen soo maha? Marka ay marka gudaha usii galayaan dhinaca diyaaradda khaasatan, aan aragna hal mar ayadana. Waa tanaa diyaaraddii, waa taasa. Diyaaraday marka u fuulayaan, ay u aadayaan diyaaraddanay tagayaan. Waxay leeyihiin halkay ka timid, way wareysanayaan. Hadday furan tahay weeyaan, hadday xiran tahay waxay isku daya inay baalaha ka fuulaan oo ay adiga gargaraacaan oo wixii lamidka ah. Qaybtan aad arkaysa marka waa ayagii oo ordaaya oo diyaaradaha eryadooda jooga. Markana waa ayagoo Allahu akbar dhahaya oo dabcan diyaaradaha sidaa u hareynaya. Way badan yihiin, waa shacab aad u tiro badan. Yani waxaan aadaya marka aan dhaafiya hal mar. Waxaad arkaysaan ayagoo dadkii shacabka ahaa, khaasatan Israa'iiliyiintii qeyb ka mid ah, intay kasoo baxeen ayagoo raba inay degaan, kadibna orod ku galaaya. Marka uu pilotka dhaho macnaha waa la idin garaaci rabaa ama waa la idin dili rabaa, dhaqsada kusoo laabta isagoo dhahaya. Almuhim, ka aan shid hal mar. Waa kuwana diyaaradda korkeeday saaran yihiin dabcan, laakiin jaranjaraday saaran yihiin, macnaha sidaas weeyaan. Wuu la hadli doonaa pilotka la hadlaaya. Shacabkii usoo ordaaya waa kuwaasa.
На борт, быстро все на борт.
Laabta la
Быстро все на борт.
Waa kuwaasa, way cararaya. Marka almuhim, arrintan Waxaa ku xigtay marka dadka qaarkiisa waxaa dhacay marka inay diyaaradihii ka soo baxaan. Maxaa ku dhacay marka? Arrintan ayaa ku dhacday. Halhalaa loo qabanayaa, waa la istaajinayaa aliboorka gudihiisa iyo aliboorka banaankiisa. Aliboor gudihiisa haddaan ku bilowno, waxaad arkaysaan nin la istaajiyey, baasboorkay ka qaadayaan, waxay hubinayaan inuu yahuud yahay in kale, Israa'iil yahay in kale ay hubinayaan. Hadduunan ahayn weydiinaya, haddii kalena dabcan garaacid iyo ka qaadid iyo wixii lamidka ah. Sidaasoo kale baabuurta aliboorka ka soo baxda, baabuurta elboorka ka soo baxda baasboorka way celinayaan maadaama uunan ahayn ninkaasi. Baabuurtii ka soo baxday waxay sameynayaan sidaasoo kale, intay jidgooyo u dhigteen ayay istaajinayaan, ay leeyihiin: "Haye, ka soo baxa, natusa baasabooradiina." Waa baabuurtii elboorka ka soo baxday. Arrintaa marka waxaa dabcan ay dhalisay cabsi aada u weyn, arrin aada u weyn, khaasatan yahuuddii ka soo baxaysay Israa'iil gudaheeda oo wadamada qaarkiis usoo laabanaysay, oo wadamadii dabcan gaalada xataa yacni laga baqaayo inay dhibaato ay la kulmaan. Qodobka marka ka hadlidiisa waxaan uga gudbaynaa qodobkii kale oo ahaa Israa'iil oo waxay aada uga baqaysay dabcan ku dhacay. Maxay aada uga baqaysay? Maxaase ku dhacay? Waxaa ku dhacay dabcan dadkan hadda wadamada aadaya ee Ruushka aad, inta aad, Maraykanka aad, yani Yurub aad ku jira, Israa'iiliyiinta ah, intaasoo sano ayay Israa'iil lacag, qarash iyo adduun ku bixinaysay say usoo degi lahaayeen dhulka Falastiiniyiinta. Waatay xuduud ahaan xiratay, xataa waatay u jabiyeen sharciga Qaramada Midoobay oo ahaa Israa'iil xuduudan idinkaa iska leh, dhinacna Falastiiniinta iska leh. Israa'iil maxay samaysay marka? Falastiiniyiinta inay ku sikato, ay ku sikto oo ay ku sikto ilaa iyo mar alle markay ku siktana ay guryo ka dhisaysay. Guryahaasi marka waxay dejisay ummad kala duwan oo badan, Carabta Yuhuudda dhinaca Yemen ama Morocco ama Itoobiyaanka maalan oo Yuhuudda ah, ama dhinacan kale Yurubiyaanka yani oo Yuhuudda ah. Ummadaasay magaalooyinka u dhistay, ka buuxisay. Maxaa dhacay marka? Intaasi sano wax ay qarash ku bixinaysay ayaa daraad waxaa dhacay waa maxay? Magaalooyinkiina inay haawadeen, faaruq ay noqdeen, khaasatan magaalooyinkii dabcan ereyada Gaza iyo dhinacan Falastiiniyiinta iyo ku dhowaa, oo inta ay ku dadaalaysa dabcan ammaankooda inay kumanaan ciidan ku bixiso si markaasi ammaanka dadka loo sugo. Arrintii meeshay ka baxday, magaalooyinkii way haawanayaan. Kow, labo, ma intaasa? Maya. Tel Aviv waa caasimadii ganacsiga, waa caasimadii weyneed, ayaa waxaa dhacay dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo deganaa oo ka yimid Yurub iyo meelo kale, madaafiicda mararka qaarkiisa kusoo dhacaya ayadana inay oga cararaan dartooda. Waa arrin weyn oo ay ka baqaysay, taasoo hadda marka la leeyahay ujeedada ka dambaysa inay Gaza ay warqadahan u tuurtay, dhahdo waa inaad waqooyiga oo dhan ka baxdaan, yacni waxay rabtaa inay sikato, ay areadan kasoo xirato, kadibna difaaciya intay ka dhista halkan dhul bannaan oo weyn oo u dhexeeya ayada shacabkeeda iyo reer Gaza. Dabcan sidaasay doonaysaa sida dabcan la leeyahay. Qodobka haddaan halkaa oga baxno, waxaan aadaynaa qodobkii kale ahaa Maraykanka oo Israa'iil uga digaya shacabka duqeynta indhala-aanta ay ku wado inay joojiso, maxaa yeelay arrintaasi waxay dhalin doontaa waa maxay? In ummado badan ay arrintaa ka caroodaan, reer Yurub iyo Maraykanka uu ka mid yahay. Sidaa darteeda waxaa idin bannaanay leeyihiin Xamaas inaad duqaysaan si aan macnaha naxariis la ahayn u duqeeya, laakiin shacabka waan idinka digaynaa. Marka kow, laakiin arrinta ka darana waxay tahay qoraalkaasi saad ku arkaysaan, waxaa la arkay wasiirkii xagjirka ahaa Bin Khafiir oo shacabka Israa'iiliyiinta ah u qaybinaya hub, hubkaasi oo ah kii Maraykanka dabcan uu siinayay Israa'iil. Qoryahaasaad arkaysaan. Maraykanka arrintii uu ka carooday marka wuxuu yidhi marka haddii arrintan aan aragno inay socoto, waxaan ka joojin doonaa Israa'iil hubka inaan siino. Kow, sidaasoo kale intaa ma ahane, haddaama bilaabaynaaba hubka inaan joojino, inaan siino, yani qoryahan haddi kadib ma siin doono, maxaa yeelay arrintan hadday socoto, shacabkan la hubaynaayo, waxay dhali doontaa arrin aan la mahdin oo halis ah. Sidaa darteeda ayuu ugu goondinayaa inuu ka hakin doono qoryahaasi. Arrinta kale waxay tahay UN-ka oo sheegay 120 qof oo Falastiiniyiin ah inay ku dhinteen Daanta Galbeed ama West Bank, meeshan ay dhahaan ee dowladda Falastiin ee dabcan adduunka uu aqoonsan yahay meesha ay degan tahay. Waxaa la leeyahay marka UN-ka leeyahay waay sabab ay dadka u dhimanayaan oo loo dilayaa haddii ay dabcan Xamaasta halkaa joogta aynan joogin, macnaha maxaa halkan dadkan loogu baneystay ayay leeyihiin. Marka 120 qof ayaa ku dhimatoo la dilay laga bilaabo 7dii Israa'iil marka weerarka lagu qaaday kadib, 120 qof UN kaa soo saaritaana. Midda kale waxay tahay ayadana 9000 iyo ayuu hadda marayaa meydadkii Falastiiniyiinta ee reer Gaza oo sidaa duqeynta ay ugu socoto. Iyo arrinta kaloo jirtaa waxay tahay ciidamada Israa'iil oo weli wada ku dhufo ka dhaqaaq oo kale, yacni ama isgaadgaadkii way soo galayaan, duqeyn badan ay sameynayaan. Qoladanna xoogaa markay kuwan soo galaan horey kama weerarayaan, way sugayaan. Hadday xoogaa soo sikaana weeraraan, waa la kala ordaa, haddana waa la isku soo laabtaa.
Taana way socotaa. Waxaa sidaasoo kale jirta isbitaalkii ugu weynaa Gaza oo aada looga dayrinaayo in mar dhow Israa'iil ay duqeyn doonto, maxaa yeelay waxay leedahay in badan ku celcelisay, xataa warqado ay eryadaa ku tuurtay ku jiray ayadoo dhehaysa waa in isbitaalka laga qaxa oo laga guuraa. Dhakhaatiirtan waxay leeyihiin, war isbitaaladii badankooda waad burburiseen, waan kasoo tagnay qaar ka mid ah, qaarna waa dabcan waa taad burburiseen. Isbitaalkan waa kii ugu weynaa, waana kan keliya hadeertan ku dhawaad 20,000 oo qof ay harsanayaan. Ma ahan dad dhaawaca, waa dad u yimid keliya meesha guryahooda kasoo tagay oo dabcan guryahooda maadaama la burburiyey inay meesha yacnihi nabad ku noqdaan. Marka waxay leeyihiin dhakhaatiirta, ha nagu duqeeyo, ma ka baxayno. Iyo arrintaasi dhawaaqyo badan oo kasoo baxay laleeyahay Israa'iil ha ku dhowaan oo ha duqeyn, maxaa yeelay ayada waxay ku andaconaysaa, ay leedahay waxaan hubnaa oo 100% aan caddeenna ku haysanaa, ay leeyihiin, macnaha in isbitaalka hoostiisa tuneelo Xamaas ay leeyihiin iyo networkyadooda ku dhisan ay leeyihiin. Sidaa darteeda wuxuu inoo noqon doonaa meeshaasi meel noo bannaan inaan duqeyno. Macnaha tuneeladii Xamaas headquarterkooda meesha ku yaala ama saldhiggii ugu weynaa ayaa meesha ku yaala leeyihiin. Dabcan UN-ka arrintaa wuu diiday oo wax ka jir malahan uu leeyahay. Marka kolley waan arki doonaa sida ay noqoto maalmaha soo socda biidni Illahi tacaala. Arrinta kalena waxay tahay Benjamin Netanyahu oo hadlay. Muxuu yidhi?
I want to make clear Israel's position regarding the ceasefire.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, yidhi, Israa'iil macnaha positionkeeda arrinta ku saabsan xabad joojinta.
Just as the United States would not agree to a ceasefire after the bombing of Pearl Harbor or after the terrorist attack of 9/11, Israel will not agree to a cessation of hostilities with Hamas after the horrific attacks of October
Maadaama Maraykanka markii lasoo weeraray 9/11 oo sarihii laga dumiyey oo uu u diiday inuu xabajoojin sameeyo, ayaa annagana waxaan leenahay dhibaatadii nagu dhacday darteeda macquul ma ahan, noomana habboona, nooma banaana inaan xabajoojin aan Xamaas la galno.
7. Calls for a ceasefire are calls for Israel to surrender to Hamas.
Xabajoojinta dadka noogu baaqaya waxay la mid tahay dadna dhahaya Xamaas isu dhiiba.
To surrender to terrorism.
Argixisa isu dhiiba.
Does not happen.
Ma dhacayso.
Ladies and gentlemen, the Bible says that there is a time for peace and a time for war.
Wuxuu Bibleka leeyahay, uu yidhi, waxaa jira waqti dagaal iyo waqti nabad.
This is a time for war.
Kanna waa waqtigii dagaalka ayuu leeyahay. Almuhim, hadalka xoogaa wuu dheer yahay. Intaas dabcan haddaan kuu soo koobo, waxa ugu cusub waa gabar askariyad ah oo ay leeyihiin Israa'iiliinta waan soo furanay. Siday kusoo furteen haba yaraatee cid taqaana ma lahan, tafaasiil lagama hayo. Saddexdaa dumar oo lasoo bandhigay ee Xamaas ay soo bandhigto maxaabiista oo qaylinaya, dhahaya
שחרר, שחרר אותנו עכשיו.
Naga bixiya meeshan iyo wixii la midka ah. Sidaasoo kale Maraykanka oo ugu goondiyey Israa'iil inuu ka jari doono siinta hubka, khaasatan fudfudud. Labo, Maraykanku uga digay Israa'iil in ay duqeynta ku wado Gaza. Midda kalena Israa'iil oo weli warqadihii usii tuuraysa Gaza ayadoo dhehaysa ka baxa oo faarujiya, iyo ugaarsiga shacabkii Yuhuudda ahaa ee Israa'iil ka soo baxayay oo lagu ugaarsanayo meelo kala duwan, gaar ahaan midii ka dhacday Dagestan oo ilaa hadeertan arrin aada u weyn loola yaaban yahay ah. Intaas ayaan kusoo khatimaya. Baaraka Allahu fiikum. Sidaasoo kale waad mahadsantihiin la joogidiina, qaybidiina, kusoo biiritaankiina. Waxaan dabcan u mahad celinaya si gaar ahaan walaalaha nala jooga ee markaa follow noo ah ama subscribe noo ah xagga YouTube-ka ama pageka Facebooka. Inta kale ee na daawatay dabcan laakiin weli aan nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, maxaa yeelay waxaan qoraynaa waa taariikh, waxaan ka hadlaynaa aan duubaynaa waa taariikh. Ogow, waa buug oo kale. Dhacdooyinkan waxaan u samaynayno inaan idin warino, idin sheegno, wax kale ma ahan, waa inay taariikhda galaan. 2023-kii maxaa dhacay? Marka taariikhdaa qormaysa qayb ka noqo, nagu soo bir, Allah ku barakeeyo, videoda qaybi, waana ku mahadsan tahay. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.